Aniguna waxaan ku maamuusayaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu maamuus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa mudnayd in guddigii ama madrasadda inay bixiyaan baa mudnayd, hase yeeshee hadday igu maamusteen inaan guddoonsiiyo jaa'isadda ardaygii galay kaalinta koowaad ee sanadkan musaabaqada. Waxaan jeclay inaan guddoonsiiyo anigoo ka wakiila guddida iyo madrasadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku guddoonsiinayaa shahaadadii uu ku galay kaalinta koowaad ee tartanka qur-aanka xifdigiisa. Waxaan kaloo ku guddoonsiinayaa jaa'isad qaali ah oo halkaa ku jirta ayaan iyadana guddoonsiinayaa. Waxaa kaloo aan guddoonsiinaynaa annagoo dhammaantiin idinka wakiila gaadhiga halkaa taagan oo uu ku helay jaa'isadda ah inuu kaalinta koowaad ku galay xifdiga qur-aanka. Waxaa kaloo iyaduna halkan waxaa farxad ah in waalidkii dhalay ardaygana uu gadaasheeda taagan yahay, Generaal naanaystiisa ma wada garanaysa daba galana magaca rasmiga inanka ka arkaysaan. Miftaaxii gaadhiga wakaas.
Waxaa dhinacayga taagan alakh Asaalix.
192-ka iyo 50-ka jaa'isadda qaadanaya ama waa isku daraje soo saaray ah ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waana runtii wax loo mahadnaqo Qur'aanka Kariimka ah, falyatanaafasil mutanaafisuun. Wax badan baa maanta lagu tartamay tartankan oo kale iyo goobtan oo kale. Waxaan runtii u mahadnaqayaa macallinka iyo maamulaha iyo macallimiintiisa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda dhammaanteed, kuwa kaalmaha galay iyo kuwa kaleba. Ninka qur-aanka xifdiyey ee qur-aanka xifdiyey, nebigu wuxuu uhi calayhi.